Saabsanayd nolosha dhinacyadeeda faraha badan leh, kana hadlaysay gaar ahaan wakhtigan jooga iyo dhibaatooyinka jira iyo halka ay salka ku hayaan. Maansadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Rag Siyaasi Wada Noqoy. Marka magacaa loo dhabagalo ayuunbaa wuxuu macnaynayaa, wuxuu daba taagaya ama daba socdaa bal hadda ereygan siyaasaddu bal marna ma laysku dayay in la macneeyo ereygan siyaasaddu muxuu yahay ama kaalintee buu nolosha ku leeyahay. Bal horta siyaasadii waa maxay? Haddii ay taas laga jawaabana weliba waxaa imanaysaa oo hadday siyaasad tahay ma loo siman yahay oo aqoon la wada yaqaano oo la barto oo meel loo gun raaco iyo meelay ka bilaabanto iyo meelay ku dhammaato leh siyaasaddu ma tahay? Laakiin haddaynu intaa kasii dhawaano, de waynu isaga baranay ereyada caadiga ah ee qofka marka qof khiyaameeyo uu yidhahdo kaalay dee hebel anigii buu isiyaasadeeyey, anigii ayuu isiyaasadeeyey. Ereyga siyaasadii de haddii sidaa fududay dadku wada garanayaan loo macneeyo, wuxuu noqonayaa un waa waxa weeyaan waa aragtida aan xaqa ahayn ee kasoo horjeeda ta xaqa ah ee lagu deedafeeyo ama lagu duudsiiyo aragtida runta ah iyo runta nolosha iyo runta jiritaanka adduunka iyo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay aqoonta macnaha samaysa ee nolosha ku salaysan tahay erey kasoo horjeeda oo marka kalena loo rogi karo ama la odhan karo waa macnaheedu waa beenta, ama been wax ku hel ama been wax ku doon ama been aqoon ka dhigo ama been caado ka dhigo. Siyaasaddu waa ereyada macnaheedu. Inaanay sal lahayna waxaa markhaati u ah waa arrin aan lahayn, waa arrin aan lahayn cid cidigaaru lahayn, waa aqoon aan jaamacad iyo iskuol iyo malcaamad iyo dugsi iyo midna looga soo bixin. Waa aqoon uun ku soo urureysa inaynu ku macnayno waa arrin nin waliba xeeladiisa ku xoogsanaya. Waxay noqotay hab iyo hanaan dabadeedna dadka lagu siro in yari gooni u sheegato. Waa aqoontii markii teeni la deedafeeyey, teeni la duudsiyey, ee teeni la baabiiyey, teeni la daboolay, waa tii lagu gudbay aqoonta runtaa, ta xaqa ah, ta marinka leh, ta fahamka leh, ta garashada leh, ta wax dhibaatooyinka lagu baadi doono, ta mashaakilka lagu xaliyo. Aqoontii caynka ahayd waa ta lagu gudbay. Siyaasadda, ereygaa siyaasadda la yidhaahdaa waa fikraddaas maanta adduunka haysata dadka oo dhamme haddii Ilaahay ka dhigo oo ku dhaqmo, horseedna ay ka yihiin dowladahan reer galbeedku, ama waa aragti ama waa ideology ama waa philosophy ujeedooyinka aan kasoo sheekeeyey ku salaysan. Haddii aada u fiirsato dee dadku qaybuu kala leeyahay oo magacyuu kala leeyahay, xilal buu kala leeyahay, aqoon buu kala leeyahay, heerar buu kala leeyahay. Ta qura isu keeni kartaa ee nina nin aanu ka xigin ee nina nin aanu ka badanin waa bahashaa siyaasadda la yidhahdo. 20 qof oo 15 jir ku jiro oo 40 jir ku jiro oo 60 jir ku jiro oo 80 jir ku jiro, waa ta qura ee kulmisa nin walba markiisa yidhahdo bal hadda aniguna aan markayga gale iga bayl. Iyadoo aynu u baranay Dee 60 jirka iyo 15 jirka waxa uu dhexayn jiray aqoon baa u kala dhexayn jirta, ay ku kala dambayn jireen, oo ka weyne ka yar ku aamusiin jiray, oo ka yari ka weyn ku dhagaysan jiray, oo ka guntan jiray, oo ka guran jiray, oo ka fagan jiray, oo dabeetana mahadin jiray. Laakiin waa arrin laysla bartay oo la ogaaday inaanay meel jirin oo inaanay sal lahayn, oo nin waliba wuxuu leeyahay, war wuxuu waa 20 erey, dee ileen cidi waxba iskuma dhaantee, dee anna aan markayga 20-ka erey idhaahdee, dee ii bannee buu odhanaya. Markaasaa dabeetana dadkii meesha isugu yimi halkaasay jiq ku noqonaysaayoo markaasaanu nina nin u bannaynayn. Dabadeedna taguusidaa ha iska ahaatee in yar baa sheegato oo tidhahda dadkii ku deedafaysay oo ku gudubtay, war adnagu dee arrintu waa siyaasade, mar hadday siyaasad tahay dee annagaa shaqo ku leh, dee idinku ha soo gelina. Dadkii waayeelka hayaan gabayga hore kaga sheekaynayay aqoonta lahaa ee nolosha yaqaanay, xeerarkeeda iyo marinadeeda iyo haddii Ilaahay ka dhigo sida loogu dhaqmo, waxaa lagu gudbay ereygaa siyaasi. Nin kasta oo nin xidigis yaqaana iyo nin dhirta yaqaana iyo nin dhulka yaqaana iyo nin cimilada yaqaana iyo nin haddii ilaa taa alle yaqaanaba, waxaa lagu gudbay ereygaa siyaasadda. Siyaasaddii wuxuu u qaatay wax cajiibahoo aanu garanayno, markaasaa waxay ku kaliftay, ku khasabtay oo arrinba talaba kaga soo gorortay. Dee mar haddii waxaa laga hadlayaa siyaasad tahay, adiguna siyaasadii waxay tahay ba aanad garanayn, dee iska aamus. Kaa aamusay qudhisuna siyaasaddu waxay tahay haddaad weydiiso oo tidhahdo, war bal kaalay siyaasigow, 50-ka nina siyaasadda sheegta ee dadka inta kale ku gudba siyaasi ma tihid, arrintan waa arrin siyaasiya, didsigaa beentii aan waxba ka jirin. Haddaad isaga intaad u yeedho tidhahdo, bal siyaasadda ee macna ereyga siyaasadda la yidhaahdo waa maxay macnihiisu, xaggeeba iskuulkeebaa looga soo baxaa, muxuu ku salaysan yahay, haddii Ilaahay ka su-aalaha haddaad weydiiso kaaga jawaabi maayo. Wuxuu ka gelayaa markaa luqado Ingiriisiga iyo haddii Ilaahay ka dhigo falsafado been aho digdig iyo qabqabaho aanad fahmin buu markaana kula galay. Wuxuu kaala durkayaa runtii iyo ti aad isku afgaran lahaydeen iyo aqoontii iyo qodobayntii iyo fahamkii nolosha ee aad ama ku qaban lahayd ama kula murmi lahayd ayuu isku gudbaya. Mar hadduu af Ingiriisi kula baydho, dabeedna dee qofkii dib uu joogsana oo iminka waxaaba kasoo hortay aqooniba ninkii Ingiriisida yaqaan unbaa siyaasiya ee haddii Ilaahay ka dhigo maaragta arrin wax ka jiraan oo saliya raadli ma aha, waa arrin beena, waa ta runta lagu gudbo, waa beenta runta ka soo horjeeda, waa beenta wax lagu helo, waa beenta dadka haddii Ilaahay ka dhigo xaqooda lagu cuno, waa beenta haddii Ilaahay ka dhigo wax ku doonashada iyo wax ku helidda. Inagoo kasoo sheekaynay gabaygii ka horreeyey sida sidii runta wax loogu heli jiray ee loogu kala bixi jiray. Marka tani waa beeno, waa halkan markii hore aftahanka laga oran jiray, imika waa kan siyaasadda afmishaar ka noqday, afmishaar ka noqday. Ninkii aqoonyahanka noqon jiray waa ahaan jir loo jeeda waa aqoonyahan, ama waa haddii Ilaahay ka dhigo dee waa nin abwaana. Abwaanku ilaa maaha ereyga gabyaaga maaha, dadkuma iska khasbaye. Abwaanku waa ninkii, waa nin noloshaas lagu nool yahay iyo degaankiisa iyo nolosha taariikhdeeda iyo caqiidadeeda iyo diinta iyo haddii Ilaahay ka dhigo dhaqankeeda iyo xeerarkeeda iyo hababkeeda iyo hanaankeeda dusheeda iyo hoosteeda kala yaqaana. Abwaanku waa ninkaa weeye. Geeryada badan sida qaladkaa loo isticmaalay ee gabyaaga lagu soo koobo abwaannimadu maahe. Haddii lagu yidhahdo ninkaa hebel waa abwaan, waa nin noloshaa lagu nool yahay macnayn kara oo macnayn kara. Waxaan ujeedaa dadka intuu hadalka u bilaabo qancin karo oo lagu kala dareeri karo, looga dambeyn karo, lala garan karo. Nin abwaana baanahay, nin abwaana baanahay haddaa oday moodeene, abaarihii horeetaan dhashay iyo ololkii luufluufe ninkaygaa arkaysaan waxaan anigu soo joogay afar inan hal loo soo lisay oy in iska reebeen, iminkana abeerkii dhalay yaan inan yar deeqaynay alaaloobe ama ibtiloobe qaalmee ratiga loo urun jiray. Abwaan waa laba yaroo isku lifaaqano, waxa weeye waa aabbihii waanada, waa aabbihii waxu sheegidda, waa aabbihii aqoonta weeyaan. Laakiin wuxuu ka mid yahay magacyada iyo ereyada la misuse gareeyey, sida qaladka loo isticmaalay.
Ha kan la yidhaahdo aqoon-yahanka hasaaba khadiyaan malaa ka taagan yahay.
Kowdhi haye, kowdhi. Dabeedna waa Way socotayoo dabeedna waxaa siyaasiyiinta sheegtay, haddii Ilaahay ka dhigo, intii markii hore dibadda ka timi ee jaamacadaha reer galbeedka ka soo baxday ee Ingiriisada iyo waxoogaa yaraa isku soo hagaajisatay ayaa horta markaa la wareegtay macnaynta nolosha iyo hogaaminta nolosha iyo philosophiga iyo, haddii Ilaahay ka dhigo, sida nolosha loo macneeyo. Qoryo hore waxaaba beeniyeyba oo waxay sii socotay inay been tahayba. Waxay noqotay markii inaan jaamacad intii qaar aan jaamacadba ka soo bixini yidhaahdeen ayse iyaguna siyaasiyiintii noqdeen. Dabeetna aakhirkii 15 jirkii iyo 80 jirkiina wax siman bay noqotay. Ka dareewalka iyo ka jaadka iibiya iyo ka PhD-ga la sheegay ee aanay waxba ka jirin sita iyo ka dugsiga dhexe ku jira iyo ka dukaanka haysta iyo ka caaqilka ah iyo kan qoryo xero wixiiba nin waliba wuxuu arkay inaanay macla lahaynoo wuu ku soo dhiiradayoo dee wuxuu yidhi anna way kan.
Ereygii baa soo dhaafay, waa siyaasadda shaqo kuma.
Waa siyaasadoo idinku shaqa kuma lihiino. Markaas la hayoy waxa ma jiraan, waa afartii oo isla imika la galaye, dee anigana markayga ii banee. Sidaas dabeedna siyaasadihii lagu hogaaminaya dadka ee lagu maamulayay muddadaa dambe 40-kaa sannadood xorriyadda la sheegayo, dadka baarlamaanka ku jira iyo wasiirada iyo madaxdu ay nin walba iyo qolo walba iyo dhinac walba iyo nin walba uga koobnaayeen. Jaadwalaa ku jiray, dareewal baa ku jiray, ceerad Ilaahay ka dhigo oday miyi ka yimi baa baarlamaanka ku jiray, mid jaamacad ka soo baxay baa ku jiray, mid dukaan haystaa ku jiray, mid haddii Ilaahay ka dhigo kanaa ku jiray. Yani sawirkaas bal haddaad sawirkaas cajiibka ah bal hadda ka war. Dee tii hore waad garanaysaa dadka waxaa hogaamin jirtay oo talin jirtay inta ugu aqoonta badan leh ee inta kale qirsan yihiin inay ugu aqoon badan yihiin, markaa sidaas ay ku aamineen oo ku dirteen ay kaga dambayn jireen. Laakiin tan markii la warwareejiyey, la warwareejiyey, meel la tegi weyday, bal qoryo hore wuxuba waxa weeye waa wadada loo maro uun inaad been wax ku heshid oo kursiga ku tagtid oo madaxweyne ku noqotid oo ra'iisul wasaare ku noqotid oo wasiir ku noqotid oo kan ku noqotid oo kan ku noqotid oo kan ku noqotid. Intii yareed baa iminka la isugu yimiyo. Waa philosophiga iyo aragtida kasoo jeeda gumaysiga iyo aragtida reer galbeedka ay dunida ku haystaan, ay dunida ku haystaan, ay dunida ku khaldaan, aqoontii ay dadka kala dagaalamayeen. Waa mabda lagala dagaalamo qofka garashada iyo aqoonta. Waa xidh, waxa weeye waa aragti qofka ka xidhaysa oo ka xidhxidhaysa oo ka garbaduubaysa inuu nolosha garto, inuu nolosha fahmo, inuu nolosha macneeyo, inuu sirta nolosha inuu wax ka ogaado. Halkaasubaad fadhidaayo. An waxaan garanaya aniga oo yaroo miyi jooga oo ilaahay ka dhigo dee dhisan tahay noloshii oo xilalka la kala leeyahay oo sidaan uga sheekeeyey loo kala leeyahay oo sida loo kala mudan yahay loo kala leeyahay oo sida loogu kala raganimo batay loo kala leeyahay oo sida loogu tartanka loogu kala dheereeyey loogu. Dabeedna Cadan baan tego, iskuul baan galay oo meel baa lay fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi qor. Dabeedna kalaasuma fadhiistaa qoryo xero. Waxaa lay dhigayaaba waa taariikhda reer Yurub ama Ingiriiska, waa juqraafiga lay dhigayaaba waa ka Yurub ama waa ka Ingiriiska. Waxa lale waxaan qaadanayaaba waa waxaa noloshayda iyo dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda, caqiidadayda, taariikhdayda, dhaqankayga, dhaqaalahayga shaqaba ku lahayn.
Ummad kalena waxay idin lay wadaayo aan
Waar balyaabkan
Mac mooyaane aanan ulahayn.
Aan aniga meel la iga soo gelin. Markaasaa markaa dambe nimanka aan ku sheegay dibadda ka imanayaan ayo quwar halka joogaa fikradaasi siday u qabsatay ee dee propagandaha reer galbeedku siduu u qabsaday, isagoo Burco afarta tuule hareeraha ka xiga ama Hargeysa saddexda tuule hareeraha ka xiga garanay, ayuu gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Maraykanka kuwa wada sheegaya dusha ka xafidsan yahay. Madaxweynayaashii Maraykanka inta soo martay iyo gobol walba cidda governorka ka ah iyo arrimo dee cajiib adigaan cirka u bixin ama boodin leexada barashada dhulkaaga ah horta laga bogtaayo beriya Baariis adoon tegin ama boon ka sheegay. Adigaan cirka u bixin ama boodin leexada Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo beriya laysku hawlaa. Qofku marka halkuu ku dhashay iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dadkiisa iyo taariikhdooda iyo xeerarkooda iyo diintooda isagoo waxba ka garanayn ayuu aqoon ka dhigtay inuu ka sheekeeyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo goboladeeda iyo haddii Ilaahay ka dhigo arrimahooda iyo habnololeedkooda ku salaysan.
Dabeedna dee wuu soo noqonaya isagoo neegtaa iyo suur sito oo dabeedna dadku odhanaya yama, sidii ninkii waalan jiro jiray wada yama iyo bursada ninkii odhan jiray. Markaasaa dadkii saa dee u ruxmayaan, waxay moodayaan dee haddii Ilaahay ka dhigo maalkuu dee xogaa Ingiriisiga kula hadlo ayaa dadku marka aakhirkii af Ingiriisiga baa aqoon noqday. Afka Ingiriisiga gabagiisiiba ayaa risiqii ku xidhmay, raganimadii ku xidhantay, kursigii ku xidhmay, magacii ku xidhmay, maamuuskii ku xidhmay, derajadii ku xidhantay. Waaba luqadda Ingiriisiga oo keliya. Qofku inuu markaa saluugo ama afkiisa ama dhaqankiisa ama diintiisa ama dhaqaalihiisa ayaa dabeedna meeshii timiyo laysku taxallujiyo uun. Mar haddii dee risiqii ku xidhmay Ingiriisida iyo madaxtinimadii iyo xishmayntii, dee nin waliba markaas yidhi war waxaan kale dee la socon maayaane, dee afartaa dhartida ah dee iska soo baro. Haay, adigu wuxuu waxaa yare rubuca ahee wiqyadda ahee laysla bartay ayay noqotay. Sidaasaa loogu kala bixilaayahay, sidaasaana dalka iyo umamka iyo duniduba ay jiho iyo marin u weyday. Ummad walba teediina la baabi'iyey, tu kale oo macna samayso oo ay ku noolaadaan oo dee wax kala socdo, wax kala qasho, wax kala macnaysana dee lama sino. Waa erigaa siyaasadda oo waa kaas halkaasi ku xidhan tahay noloshii adduunku maanta. Qaabka ay maanta u taallana waxaa dhigay siyaasadda aan meel loo kun raaco iyo sal iyo baar iyo nuxur iyo run midinaani ku jira beenta ahe, macnaheedu yahay been wax ku doon, been wax ku hel, been haddii Ilaahay ka dhigo ku qadi. Si aad ugu qadaysana waa inaanad waxaanay dadkani kula garanayn, waa inaad la timaadaa goobta aanay kula garanayn. Afartaa dee xogaaga yara Ingiriisiga ah iyo science iyo philosophy iyo haddii Ilaahay ka dhigo dee inta yar dadka ku bajiyo ku didso ayay wixii oo dhami ay ku xidhmeen. Markaas magacan rag siyaasi wada noqoy waa halkaasay ka timiyo. Markii hore dee waa marba waa tiradu waa koray, marbaa inay iska lahayd oo laakiin maanta waa loo siman yahayo. Nin waliba wuxuu odhanaya hadday sheeko caadiya tahay iyo haddii ay mid wax macnale laga doodayaba, nin waliba wuxuu ku odhanaya waar heedhe waxba ma jiraan dee heedhe ilaa intii 100 goor baad igu tiri anba waan xafidsanahay, dee ana markayga dee anigana markayga ii banne. Waxaa kale jirta dabeedna ummaddii waxay isugu soo baxday soobir qaawan oo shaqo ka dhigatay siyaasad oo aan taariikhdeedii iyo dhaqankeedii iyo dhaqaalaheedii iyo suugaanteedii iyo halaysadeedii iyo odhahyadeedii iyo xeerarkii ay nolosha u samaysatay intay kasoo guurtay ayaa waxay isugu soo ururtay kusoo ururtay afartaa eraya suuqdiga ah ee isku jacburka ah ee Carabiga iyo Hindiga iyo Ingiriisiga iyo waxaa la isku dardaray ka koobma ummadii oo dhami. Intaas suuqa ee wax lagu kala dilaalo ayay ummadii isugu soo baxday. Yani waa marka ay ugu hooseysay laga saboolo garashada iyo macquuliyadda iyo runta marka laga tago. Dabeedna ilmaha dhasha wuxuu dhalaya isagoo maran oo aan dee maskaxdiisu maran tahay oo wuxuu dee ka kasbaa aqoonta noloshu ka kasbaa dadkii ka horreeyey. Markuu dhashay qofku markuu dhasho isagoon waxba garanayn oo dama dee wax ku waxa wuxuu u yimaadaa ummad wax taqaano, wixii ay ummaddu taqaanay ayuu marti uga yahayo, markaasay bartaa. Dee ilmaheennii hore wuxuu lahaa marin iyo wax la baro, dhaqaale la baraynu lahayn oo nooc walba leh, dhaqan la baraynu lahayn oo cajiiba, xeerar la baro ummaddu samaysatay bay lahayd, wax la faaqido, wax caynkana, wax sidana, wax caynkana. Laakiin qofka iminka dee wuu dhalanayaa, suuqiibuu dee kasoo qaad burcuu ku dhashay, wuu koraya, wuu soconaya, qoryo xero wuxuu markiiba gaaraya isagoo dhowr iyo toban markuu joogo ayuu gaarayaa kii 70 jirka ama 80 jirka ahaa inaan waxba ku dhaamin aqoonta, ilaa waa intii yarayda aan sheegay. Dabeeto inankii wuu nacayaa horta asalkiisii iyo isirkiisii buu nacayaa. Wuxuu dhahaa markuu waxba ka kasbi waayo intii ka waaweynay waxba u sheegi kari weydo, taariikh uga warrami kari weydo, dhaqaalihiisa uga warrami kari weydo, dhaqankiisa uga warrami kari weydo, diintiisa uga warrami kari weydo, wuu nacayaa. Wuxuu dhahaa talow dee ilaa isagu waa qof maranoo doonaya in wax loo sheego, isna inuu wax sheeguu doonaya, marka waxba loo sheegi waayo ee intii yarayda murankii asraarka una isugu soo biirto, dee ka 70 jirka wuxuu dhahaa shara maxaad igu aamusinaysaa, ayaad igaga fiicanta igu dhaanta.
Maxaad bal waxii sheegaan kaa dhagaystay. Dabeed marka wuxuu sheegi waayo, wuxuu odhanayaa dee intan afartan suuqdiga ah dee amba waan kula aqaanahay aamusinaana markayga aan nafisiyey dee haddii Ilaahay ka dhigo iska kayda. Markaasaad waxaad arkaysaa dee nin weynoo 70 jir oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay iyo inan yaroo 15 jir oo murmaya, waxay ay ku kala bixi lahaayeen ku kala bixi jireen awalba ilma badka oolin ee ka weyne ka yar ku aamusiin jiray ee aqoontahayda waayo aragnimada ahayd. Ilaa haddaan 30 sannadood kaa weynahay, waa inaan 30 sannadood aqoontood kaa weynahay, dabeedna taa kaaga adkahay, dabeedna taa aad arday igu tahay, dabeedna aan taa kugu aamusiiya. Laakiin haddaad intaan aqaano ila taqaano, dee santar la kala qaadanayaa ma jiro. Marka saasaad meelaha lagu qayilayo kale waxaan jeclaan lahaa inaan markii hore jaadka ka hadleen meelaha lagu qayilayo buuqa iyo qeylada ka dhacaysa. Waxa waarbelikaada anigana markayga iyo kuu kaadin maayo. Waxaa wada fadhiya da kastaa meesha, 15 jir ilaa 80 jir ayaa meesha wada fadhiya. Dadkuna dee wuu kala guraayo, haddii Ilaahay ka dhigo iniba inbay magac bay lahayd oo aqoontaa lagu kala mudnaayo, lagu kala sarreeyo, laysku dhagaysan jiro, lagu kala dambayn jiro, lagu kala socnaa. Rag iyo dumar bay lahayd. Waata dabahuwan baa si fiican ha dhowto waxaasay lahayd, waxaasay dad kala guran bay lahayd, da iyo dadhexay, da iyo da dhexay lahayd, da aad yaryar bay lahayd, isdaadihin bay lahayd. Waa tan mogta oo inanka 15 jirka hadduu yimaado nin wax sheegaya, wax macnaale sheegaya, waa aamusaya, waa aamusaya, wuu dhegaysanaya, wuxuu doonaya bal inuu wax ka isna qayrkii markuu u tago wax cusub oo uu sheego. Laakiin haddii uu dhegaysto, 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 intii uu maqli jiray inuu ka maqlo, dee dhegaysan maayo, ixtiraam iyo xishmadina meeshii iman mayso, iman mayso. Markaasaad arkaysaa dee ilmihii yaraa baa wax la saaraya, waxa dee wuxuu samaynaya loo sheegi maayo nolosha loo waxay tahay, loo sheegi maayo xaqa uu leeyahay, loo sheegi maayo xaqa uu lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay. Ciduu sheegtaa ma jirto wadanku wuxuu yahay, ciduu sheegtaa ma jirto dhaqanku wuxuu yahay, ciduu sheegtaa ma jirto suugaantu waxay tahay, ciduu sheegtaa waxay tahay noloshu waxay tahay, ciduu sheegtaa ma jirto. Waxa noloshiisa iyo dhaqaalihiisa garan maayo. Waxaa jooga inta khalqi joogta noloshiisa waxay kala yihiin iyo waxay kala qabtaan, quraanjada iyo jinaca iyo jiirka iyo dabagaalaha iyo soonkurka iyo ugaadha iyo dugaagga, waxaan oo dhan, iyo dhirta iyo ciidda iyo roobka iyo cirka iyo xidigaha iyo qoraxda, waxaan oo dhan, iyo hawada, dhagaxa iyo banaanka, waxaan oo dhan, iyo dhirta iyo mid walba wuxuu daweey iyo mid walba wuxuu qabto, inta san iyo inta xun intay u kala baxdo, ciiddu intay u kala baxdo, dadku intuu kala baxo, xooluhu intay u kala baxaan, dhirta, waxaasoo dee aqoontooda lagu kala horreyn jiray oo aan maanta haddii Ilaahay ka dhigo aan jirin ayay ahayd awal caynkaasoo. Dabeedna ilmihii yaraa qofkii markuu dhagaystay waxba uu sheegi waayo, dee wala murmaya, wax ku oranaya dee waxaad igu aamusisaa ma jirto. Marka sinjiyadiisa ayuu nacaya, Soomaalinimadu nacaya, diintiisuu nacaya. Badiyaan dibaddaa tegay, qurbaha marmarayay, ayaan qolyahaas oo dibadda ee qaxootiga jooga, qaxootiga ku odhan jiray, haddii halka timaadeen oo dadka martida u tihiin ay idin yidhaahdaan qolamaa tihiin oo aad tirahdaan Soomaali, oo uu kula dhaafo Soomaali oo aad Soomaali baan ahay waxba ku dari kari weydo, bal Soomaalida wax iga sheeg, waa maxay dhaqaalaheedu, waa maxay dhaqankeedu, waa maxay taariikhdeedu, waa maxay suugaanteedu, waa maxay ciyaar, waa maxay hibooyinkeedu, waad waxba aada uga sheeg weynaado. Okay, diintaadu waa maxay? Waa Islaam. Oo aad Islaamka waxba uga sheegi weydo, dee wuu ku nacayaa, wuxuu odhanayaa dee wuxuu kugu qiimeeyey, wuxuu kugu soo dhaweeyey iyo wuxuu haddina kugu jeclaado midna ma jiro. Labaduba diintuna way jirtaa, dhaqanka iyo nolosheena iyo dhaqaalaheennuna wuu jiraa. Marka labadiiba wuu nacayaa. Ma way jiraane muu naceena, adigaagana aan garanaynin ayuunbaa isaga nacsiiyey, ayaa nacsiiyey. Dabeetna diintii uu isaga baana, hadduu doono waaba iska muslimi lahaaye, dee adigiiba waxbaba u sheegi karay. Soomaalinimadana wuu jeclaan lahaaye, adigiiba waxa soomaalinimadu tahay eeg. Soomaali iyo waa kala macne iyo soomaalinimo. Garta inaad Soomaali tahay, maxaad Soomaali ku tahay wey? Waxaa dhaqaalahaasaan, dhulkaasaan Soomaali ku ahay, dhaqaalahaasaan ku ahay, dhaqankaasaan ku ahay, diintaasaan ku ahay, xeerarkaasaan ku ahay, mahmahahaasaan ku ahay, halheesyadaasaan ku ahay, odhahahaasaan ku ahay, gabayadaasaan ku ahay, xeerarkaasaan ku ahay, macaamilkaasaan ku ahay, habnololeedkaasaan ku ahay, fakirkaasaan ku ahay, xidhiirkaasaan ku ahay, waxaasoo dhan.
Dadkayga waxaasaa sameeya, guurkoodu waa sidan, hasaawahoodu waa sidan, martisoorkoodu waa sidan, dagaalkoodu waa sidan, nabadoodu waa sidan, xididnimadoodu waa sidan, tolnimadoodu waa sidan, waa kan, waa kan, mahmaahoodu waa intan. Haddii Ilahay ka dhigo waxay waddanka yaga waxaa nagula noolay waa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas. Haadaba kasoo qado ku nooca mid walba aad u macnayn karto kaalinta uu nolosha ku leeyahay iyo fikrada iyo siduu inoogu tilmaaman yahay iyo waxa lagaga daydo iyo wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay. Markaasuu odhanaya cajiib odhan lahaa. Markaa Soomaali oo heedhe mahmaaha ma leedihiin? Dee wallaahi mooy garan maayo. Oo gabaya ma leedihiin? Maya. Oo dhulkiina maxaa laga helaa? Dee walla iga tahay. Oo wax walba ku maya. Diintii kula baritaatid walla iga tahay. De wuxuu qaadanaya in ummadda inaad weligaaba qaxootiga aan adduun iyo aqoon mid labadaba ka maran inaad tahay buu dee ayuu qaadanaya. Oo habeenada qaarkood bay casumayaan, maaligii dee joogay la joogay meelahaas, habeenada qaarkood bay gaalada qaar casumayaan, hore habeenka caynkaas aroos baanu leenahay noo kaalay. Gaaladuna dee xayndaab yar iyo edageer bay ku jirtaa, nolol yar oo cidhiidhiyahoo waxaanay Afrika ugu soo yaacayaan innaga ee NGO-yadan iyo wax kaloo dhan maaha, wax kale maaha, iyo dalxiiskanay ku imanayaan intay wax urursadaan urursadaan 10 sannadood sida dameerka u shaqeeyaan, waa inay 2-3 bilood xadhigga iyo xabsiga yaray ku jiraan kasoo baxaan. Halkaa markuu soo taago wax kale markuu waayo, hawadaa furan iyo cadceedaas iyo banaankaas, intaasaa janno ah, intaasoo janno ahaa. Marka markii loo tegay ummadihii adduunka oo dhami u qaxeen xaggooda, ilaa isagaa adduunka oo dhan wixii yaallay qaatay oo dadku waxoodii buu ka daba tegayey. Ummaduhu wixii ay lahaayeen ayay dee ilaa ka daba tageen. Wax alle wixii bani aadam adduunka joogay reer Yurub bay isku shubeen. Maxay ka dooneen? Gaalada qaar ba isweydiinaya, maxaa uga timaadeen dhulkiini? Mid Hindiya maalintii ay yidhi, "I'm here because you were there." Hindiya maalinku yidhi Ingiriiska, halkan waxaan u imi markii intuu yidhi maxaad u timi halku yidhi, halkan waxaan u imi adigaa xaggayga intaad iigu timi waxalle waxaan haystay soo qaatay, dee waxaygii baan ka daba imi. Imika khaati billaahi ayay nimankii reer galbeedka ahaa joogaano, dee wixii ay cuneen iyo deynkii ku maqnaa iyo gudubtii ayaa adduunkii o dhan isugu tago. Yidhi anigana jidii bixi, ilaa waa adigii isoo furto, ilaa waa adigii anigana, ilaa waa adigii isoo furtay kowdii. Marka habeenkaasay casumayaanoo gaalkii iyagu dee waa taqaana, waa gaalo cunanayeen, wuxuu leeyahay xusuus qor buu sitaayo, maalinta caynkaasa aroos baanu leenahay, waan ku casumay noo kaalay u qoranaya. Maalintaas isaga oo maalin weyn wuxuu doonaya habeenkaa inuu wixii arki jiray ee ka daaliyey wax ka duwan habeenkaa inuu soo arko, xitaa ciyaar yarna ha noqotee, oo ciyaar yaroo keliya la ciyaaro intaasoo habeenkaa maaragtay filanaya, ama dhar cusuboo ay ummaddaasi ilaa dhaqan bay leedahay oo hidday leedahay, waxaan wax ayuu habeen ku tala iyo cunto ka duwantiisa, hidde iyo dhaqan ka duwan, hudtiisa ka duwan, madadaalatiisa ka duwan, xidhiidh iyo haddii Ilaahay ka dhigo murti iyo xeerartiisa ka duwan, waxaan oo dhan buu Ha ayuu doonay wax wixiisa ka duwan.
Inuu sawir kala arko.
Wuu qoranayaa maalintaas, wuu kala tirinayaa, saacaduhu tirinayaa maalintaasoo habeenkiibu dabeetana markay goortii tahay ayuu suudhkiisii isku soo taagayaayo goobtii buu imanayaa. Isleetalo caawa maxaad arki? Wuxuu imanayaa intii qoladii casuntay dee Soomaaliya qura maha uma meesha joogay, qolo kastaba ha noqotee, oo intuu khaatiga ka joogay sidata kaani qoryaha suudhkii waaba la wada sitaa, Afrikaankii iyo Soomaalidii iyo Carabtii cid kastaba ha noqotee, qoryo xero noloshiisii oo suudhkii iyo neegtaygii iyo habkii iyo wixii iyo brotocooladii iyo wixii la sheegsheegi jiray ayuu meesha ugu imanaya. Gabdhihiina waxay sitaan saraawiilkii jeanska ahayd iyo ama wixii gaagaabnay gabdhaha dee reer Yurub qaadan jireen. Raggu wuxuu sitaa suudhadhkii, cuntada, habka iyo wixii iyo wixii wax walba. Ninkii gaalkaa shock baa ku dhacaya. Markaasaad adigu hoos ka akhrisanaysa, war heerdhe, waxaan isagaa kaa badiyo, adigu isaga kaga dayan kari maysid, oo hadday tan tahay isagaa kaa yaqaano oo adigu isaga u sheegi mayside oo kaa dhegaysan maayo oo daawan maayo suudhkaaga. Suudhkaaga dee suudhkaagu wareerin maayo oo asqaraarin maayo.
Ruuxiisii waxaan isagaa.
Hadhow marka saxanka la saaray jaas baa la saaray, jaaskana isagaa kaa badiyo, waa wixiisiiye. Qofkaa wax allaale waxaad adigu leedahay oo aad daqiiqadaha ugula joogo aad iska warrami karto kaa tahay iyo waxaad wax ku tahay dal iyo dad iyo diin ma sheegi karta.
Dabeetana wuxuu odhanaya qolyaha diintooduna diin maaha, asalkooduna asal maaha. Ma qof wax sheeganayoon haddana waxaasaan ahay waxba kusii darayn.
Mid baan maqlay dee ka baxay arooskiyo subaxi ay yidhahdeen, "Maxaad waan marti qaadnayo?" Dabeedna wuxuu, "Maxaad marti qaaday? Intaydan baad meesha iga ka samaysay."
Ha, markaa wuxuu odhanaya, "I'm so so I'm so I'm so I'm so sorry, I'm so sorry." Yacni habeenkaa iga lumay ayuu qoomamaynaya mugta wax cusub soomuu arkin oo wuxuu qaatiga joogaa intiisaa yar, intiisaa yar uu adduunka ku wada fidiyey, cid walba yidhi sameeya oo qaata oo taasaa ah habnololeedka ugu wanaagsan. Waa sidaas isagoo adduunka geeyey ee la wada yeelay ayuu haddana iminka diidan yahay. Waayo noloshaa macna ku samaysa dadku inay kala dhaqama yihiin, kala ciyaara yihiin, kala sugaan yihiin, kala mahmaa yihiin, kala dhaqan yihiin, kala dhaqaale yihiin, kala taariikh yihiin, kala xiriir yihiin, sida cuntadu kala noocnooca u tahay oo qolaba markaa u tahay qolada kale ay waxay saxiisayso. Laakiin haddii wixii isku wada noloshii oo dham isku wada mid noqoto, cashar qura kii reer galbeed ka yimi ee adduunka ku faafay la wada yeelay ee aynu rumaysanahay ee iminkadaa sidano ee aynaan waxba ku darin ee nin walba higsanayo inuu sidaa gaalka iska yeel yeelo, halkaas adduunka kusoo ururay. Ilmihii yaraana dabeetana saasuu markii waxba loo sheegi waayo isna cidna ixtiraabi maayo. Qaar baan ugu tegay Ingiriiska maalin baan wallahi mid oo intaan guriga kusoo galay inaanaan saaxiibnahay, marar badanna waan ka sheekeeyey. Ina yaroo malaa aan isiri waa 5 jir ayaan ugu soo galay guriga oo meesha fadhi baan ku lahaa, ninka inanka dhalay baanu saaxiibnahay. Markaan soo galay waxaan ku dee garanayaa Soomaali halkaas. Markaas, "Are you Somali?" Inankii yara markaa, "Soomaali miyaa tahay?" baan ku idhi. Markaasuu yidhi, "No." Dee si kullo waliba cadho iyo xanuun ku jiro, "No, I'm not." May may wala inaan been sheegin. Wuxuu diidayaa soomaalinimada. Wuxuu waayey soomaalinimadan wuxuu ku sheegan lahaa. Ilaa meesha waa inaad ku faantide, waa inaad ilamadeeda iskuulka kula dhigatid, markay wax sheegan adna wax sheegtid, sheeka caruureedyada iyo ummadiisu taariikhdeeda iyo waxay rarato iyo waxay maasho iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda iyo haddii Ilahay kale waxeedan iyo waxeedan. Dee ilmihii yaraa halkaasuu tagaayo ina yaroo dee qayrkiibaa istaago oo wuxuu ka sheekeeyo oo kani waxa laga wuxuu ka sheekeeyo. Markaasuu dee dabeetana maraar dilaacaya. Dabeedna sidaasaa intii aad yaryarayd ugaba kufriday soomaalinimadii, waayo intii jeclaysiin lahayd ee aqoonta iyo xikmadda iyo mahmaahaha iyo gabayada iyo dhacdooyinkii nolosha iyo taariikhda iyo ummadani geedigeedii dheeraaye nololeed wixii ay soo martay iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxa ay dhaqaale u leedahay ilaa dhulka dhaqaalaheeda iyo waxa jooga iyo waxa jira iyo adduunka iyo siday u aragto iyo kaalintay nolosha ku leedahay iyo kaalintay kaga jirto iyo intii qofku ku jeclaan lahaa ama islaamnimada ama soomaalinimada ayaa laga wada sabool yahay. Ama gudaha la joogo, dee inanka Burco ku dhashay, inanka London ku dhashay, wax badanoo saasa isma dhaamaan, leanna waxa Burco yaalla waa waxa London uun yaalla. Innagu ciiduun baynu lahaynoo in allaale waxaa ciidda maanta dusheeda ka dhisanna shaqa kuma lihi. Waa hodheelkeeda, waa dukaankeeda, waa keedan, waa bakhaarkeedan, waa telefoonkeedan, waa yani waxba shaqa kuma lihi. Waxaas waa wuxuun inagu dhulkaynu lahaynoo dhulkiina waxaad arkayso ayaa gaala dhigatay oo tidhi noo iibiyo iyagaynu shaqaale. Dekaamkaa weyne qaxootiga ah ayaynu ku jiraa keligeena maahayde, waa arrin adduunka oo dhammi inala wadaago.